Waar furin baa furan, furinta furan ninka ku dhimanaya ee dhaawiciisa iyo dhimashadiisu intuba tahay taallo waa aniga weeyaan. Walow maanta iyada taa laftirkeeduna ay isbeddeshayo, Habar Jeclaa la dufaacayaa laleeyaho, qarankiiba laga tegey. Waar nimanka tolkaya waxaan ugu baaqayaa, haddii Habar Jeclo la dufaacayo, war dee Habar Jeclo qaran maahee, jiiddaa iskaga soo baxo, jiidan kale isku keenkeena innaga de ilayn inagu meel bayn leenahay. Habar Jecle maadaama lagu soo duulay, innagana teeni baa martidiina dhex joogtay baa edab darnaatee, dee aynu midhmidh u qaqabanay, awalba waynu qaqaban jirnay, iskaga kaalay baan leeyahay. Isla reerkaa hadda hadlaya ee qabtay 48-ka saacadood in lagaga guuro gobolka, weliba ciddii lahayd u qabtay iyagoo sifada aan soo sheegay ku yimiday, inay lagu yidhi: "War walaalkayow, joog ama waqti kale idhig, maanta ha imane ama maanta ha igu soo duuline." Way ka waaday, muusan qaadan taladii ama go'aankii loo jeediyey. Waxaa dhacday ay ku soo gabagabowday: "Kac weysayse wadaadow, waa adigii kibir la waalnaay." Maanta tii laftirkeedii ayaa dib haddana isku soo qorto. Gabaygii Ugaasnuur baa waxaa ku jirtay: "Allah yow, ninii daran maxaan daafta hore sheexshay, ninii daaqsanaya maxaan daafido u kariyey, jidhku nimaan u doonayn maxaan hadalka deeqsiiyey, ma degdegee xaajada maxaan ugu dulqaad yeeshay." Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa bulshaweynta idaawan doonta, weliba gobolkayga Awdal, guud ahaana Somaliland. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladda 48-kii saacadood ee u dambeysay kasoo cusboonaatay gobolkayga ama deegaankayga. Nin waliba taariikh ahaan, isir ahaan, wuxuu degan yahay goob uu Ilaahay ku beeray. Waxaa jirta marxaladaha noloshu marka ay imanayaan waxay kuu keenaan daadad fara badan. Daadadkaa fara badani midi waa mid aad munaafacaadsato, midna waa mid maaragtay waxyeello kuu geysta. Haddaba waqti waqtiyada ka mid ah dad gobolkaynala dega ayaa waxaa inoo keenay daad iyo colaado sokeeye oo ay ka soo qaxeen Canfarta. Waynu soo dhoweynay, sidii loo soo dhoweyn lahaa ee wanaag la yeeli lahaa baynu soo dhoweynay. Waxay gaadheen ilaa iyo 60 jir inay isku dhalaan. Haddaba taariikhdu dib bay isku qortaa. Tii waagii hore jirtay unbaad moodaa inay maanta dib u soo noqonayso. Taariikhda aan sheegaya waxa weeyaan, waqti baa waxaa jirtay waxaa lagu yidhi isla reerkaa hadda hadlaya ee qabtay 48-ka saacadood in lagaga guuro gobolka, weliba ciddii lahayd u qabtay iyagoo sifada aan soo sheegay ku yimiday, inay lagu yidhi: "War walaalkayow, joog ama waqti kale idhig, maanta ha imane ama maanta ha igu soo duuline." Way ka waaday, muusan qaadan taladii ama go'aankii loo jeediyey. Waxaa dhacday ay kusoo gabagabowday: "Kac weysayse wadaadow, waa adigii kibir la waalnaay." Maanta tii laftirkeedii ayaa dib haddana isku soo qorto. Mar labaad waxaan ku celinayaa oon anigu oo ka mid ah dhalinyarta gobolka Awdal ku celinayaa: war ka joog, ka joog. Rag haddii uu isgaadho waa kaa taqaanay, taariikh haddii la qoro waa taa taqaanay. Tan aad maanta ku hadlayso Burtaqiis baan kula dagaalamay oo Axmed Guray ninka la yidhaahdo oo beesha uu ka soo jeedo, weliba aad wada degtaan oo abti aad isku tihiin, maaragtay aniga igaga dishay, geesigaygii baa ku baxay. Waxaa iigu dooran 19 ugaas taariikhiyan oo iigu dooran. Gabaygii Ugaas Nuur baa waxaa ku jirtay: "Allah yow, ninii daran maxaan daafta hore sheexshay, ninii daaqsanaya maxaan daafido u kariyey, jidhku nimaan u doonayn maxaan hadalka deeqsiiyey, ma degdegee xaajada maxaan ugu dulqaad yeeshay." Dulqaadkii baan maanta idiin muujinaynaa. Waxaan idin odhanaynaa waxaad sheegteen dib uga noqda. Mise khiyaali baad ku jirtaanoo yarkan yar ee wasiirka idiin ah Ayaa waxaa lagu soo sameeyey dhabartaabasho oo ah dee Sheeka Buuni Axmed dii oo dib u soo noqotay. Hadalka lagama xishooday, diirka waan ka qaadaynaay. Sheeka Buuni Axmed dii oo dib u soo noqotay baa lasoo update gareeyey. Waan annagu kuwiin baanu nahay, waanan ahaan doonaa. Waxaan se sheegayaa, Somaliland haddii ay dowlad tahay, madax iyo mijaba anigoonan kala reebeyn, walow xukunka maanta jooga uu yahay kii ugu liitay ee soo mara waddanka, waar furin baa furan. Furinta furan ninka ku dhimanaya ee dhaawiciisa iyo dhimashadiisu intuba tahay taallo waa aniga weeyaan. Walow maanta iyada taa laftirkeeduna ay isbedeshayo, Habar Jeclaa la difaacaya laleeyaho, qarankiiba laga tegey. Waar nimanka tolkaya waxaan ugu baaqayaa, haddii Habar Jeclo la difaacayo, war dee Habar Jeclo qaran maahee, jiiddaa iskaga soo baxo, jiidan kale isku keenkeena innaga. De ilain inagu meel bayn leenahay. Habar Jecle maadaama lagu soo duulay, innagana teeni baa martidiina dhex joogtay baa edab darnaatee, dee aynu midhmidh u qaqabanay, awalba waynu qaqaban jirnay, iskaga kaalay baan leeyahay. Haddii si ay jirto dowladdu ayna waxaa arrinkaa kula socon, ha ka keento xog rasmiya, ha ka keento. Ugu dambaynta waxaan u baaqayaa tolkay Gadabuursi baan u baaqayaa. Tolkay waxaan leeyahay, war intaad huruday eed haddana hurdo kale sii huruddo ayay xeedhiyo fandhaal kala dhaceen. Nabadda ilaaliya, nabadda ilaaliya. Waxaa ka dambaysay in gudahaagii adiga lagu idhaahdo meeshii ubucdaadu taallay, nin kastoo Samaroona dhiiggiisi iyo dheecaankiisu ahaa, 2 saacadood baanu kuu qabanay. Waxaan aad u taageerayaa odayaasha Bahabar Celi ee ka hadlay. Tolnimaan ku taageerayaa, waxaan ku taageerayaa inay arrintaasi sidii ugu macquulsaneyd ka uga hadleen. Aad baan ugu bogaadinayaa. May ahayn inaanu dhaafo, laakiin gobolkayga ninkii barasaab ku-xigeenka ka ahaa gobolka ayaa wuxuu ka mid ahaa dagaaloogayaasha halkaasi, gurigiisuna halkan buu ku yaalaa. Aanu sheekadaas sida isku qabanayso ma garan karo. Markaa run ahaantii gabagabadeeda waxaan ku hadalkayga ku koobayaa, tolkay, war waxaynu leenahay oday, waxaynu leenahay cuqaal, waxaynu leenahay waxgarad, waxaynu leenahay aqoon-yahan, waxaynu leenahay ogaas, ugaas. War ninkii madaxdiisa diida, yaa ninkii madaxdiisa diida, tan iyo tu kale oo ka daran baa u dambayn doontaa. Maanta waynu awoodnaa inaynu wax qabanno, laakiin berri xaaladdu haddii ay halkaa ka ballaadhato ama ka fogaato, waqti aynaan waxba qaban karayn ayaa iman doonta. Ku darsada, indhaha waxbaa iska tirina. Beelaha inala yaalla beel walboo ka mida way ishubaynaysaa, ama si positive a isku hubayso ama si negative a isku hubayso. Waa nin raga, wuxuu nin raga yahay intuu tale iyo go'aan iyo arrin haystee. War tolkayow, fadhigan fadhi ha looga noqdo, fadhigan fadhi ha looga noqdo. Alliancegii aanu hore u lahayn baan dib ugu noqon doonaa. Annaguna Canfar baanu alliance lahayn. Idinku haddii aad Buuni Axmed ahaydeen oo hadda maanta dhabarka laydinka soo taabtay, alliancegii maanta annaga halkan idiin joognaa. Canfarna halkaad ogeydeene ay idinka soo eryateen, martigeshinta idin siinaba idiin joogtaa. Canfarna waxaan leeyahay, waar dabkiinniina daara, horeyna wuu daarnaay, annaguna haddaanu maaragtay kabriidka ku qabannahay. Sidaasay noo ahaan doontaa. Macirkaad sallaan dhigan doontaan, halkeed ka baxaysaan? Ugu dambaynta, anoo hadalkay gunaanadkiisa ku jira, waa wasiir idin la mida wasiirada aniga igu matala gobolka, xildhibaanadayda deegaan, golaha deegaanka, waa xildhibaano idin la mida xildhibaanada arrinkan kula socda ee ku dhex jira. Ma laydinka waayey inaad jawaab qura bixisaan oo tidhaahdaan siday iyaguba kuwooga martida ah ula dareen noqdeen? War inaad annagana shalay codkaygii baad qaadateene aad ula dareen noqotaan annaga oo dareenkayga gudbisaan oo tidhaahdaan waxaa kuma dhacdaan, mana odhan kartaan, meed kari weyde.